Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Headlines waxaan ka bilaabanaa sheekooyinka Baberiska Ingiriiska. Tababarihii Spurs Thomas Frank waa isdhiibo, wuxuu dhahayay haddii aysan taageerayaashana garab istaagin meelaan u socono male. Frankana waa ka warqabnaa isbuuc wuxuu soo qaato adag, maadaama saddex kulan ugu dambeys kooxii Spurs laga badiyay, taageerayaasha ay ku ooriyeen. Wuxuu leeyahay please raalli ahaada, na garab istaaga. Caawan away waxay u yihiin kooxda Newcastle, laga yaabo haddii kulankan la garaaco in shaqadiisa uu waayo. The Sun sidoo kale saxabaal waxay leeyihiin dhankoodana Thomas Frank taageerayaasha kaliya kuma kacsane ama ma ku kacsanee, ciyaartooydana waxay dhaheen macalinkan nama soo galay, falsafadiisii waa nacnay. Saa darteed marka ciyaartooydii frustrated waaye, ciyaartooydana waxaa kamin la-ayay, taageerayaashana guul uu ku haysta ma leh. Indha buluca marka Daanishka caataha badan shaqadiisa halisa ku jirta, anytime la cadeyn karaa. Caawana Newcastle uu sii aada oo baryahanbo St James Park saddex jeer ugu dambeys uu booqana laga badinaa. Marka Babrisco idil maanta waxaa saaran ninkaas odaga ah iyo xaaladda uu ku jiro, riskigiisa oo shaqadiisa uu weyn karo. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Kolley Spurs wax weyn waaye, xaaladan hadda ay ku jirtan uma qalanto. Thomas Frankan waxaa la isdhahay wuxuu dhaama macalinkii Australianka Ange, waa kaga sii dara marka naadiga sida muuqato. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale. Qodobka ugu weyn ee gossipka waxaa qaadanaya goolhaya James Trafford oo 23 jir oo Man City goosh u qabto. Wuxuu rabaa kooxdan uu isaga tago kadib markii xagaagii dhow kusoo biray. Wuxuu arkay inuu goolaya koowaad kooxda uu kala wareegay Gianluca Donnarumma oo 26 jira. Saa darteed marka ninkan wuu isaga tagaa kooxda, wuxuuna diyaar u yahay bisha Janaayo inuu baxo, siduu codsi ugu gudbiyo Man City, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Jean Philippe Mateta oo 28 jir wuxuu xiisanaa dalabka kooxda AC Milan kaga imaanaya inuu aqbalo oo Janaayo dhankaas saraha Talyaanigu aada si horyaal ula guuleysto, sida haatan Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale Atletico Madrid xagaagii dhow waxay iska diideen dalab kaga imaaday kooxda Manchester United oo ku aadanaa Conor Gallagher oo 25 jira amaah nagu siiya. Haddana Atletico Madrid waxay diyaar u tahay inay Janaayo ama xagaaga ciyaaraankan Ingiriiska ay fasaxaan, weliba 26 milyan oo pound ama 30 milyan oo euro ayay ku rabaan, sida Fabrizio Romano laga soo xigan karo. Dhinaca kale weeraryahanka Danishka Newcastle u ciyaaro William Osula oo 22 jir wuxuu rabaa asigana Janaayo kooxdan uu ka tagay kadib markii boos uu naadiga ka waayay, waxaana qalqaale ugu jirto kooxda Eintracht Frankfurt iyo sidoo kale West Ham United, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal ayaa saan ka warqabna xalay heshiis la gaareen laba wiil oo Ecuadorian ay gacanta kusoo dhigaan oo mataane ah oo lagu magacaabay Edward iyo sidoo kale Holger Quintero, oo kuwaas oo dabcan ah 16 jiro, weliba attacking midfielders isku waxay ka ciyaaraan nambarka 10aad sideedada ka ciyaaraan, kubadda ay sameeyaan. Labadan wiil waxay kasoo qaateen kooxda Arsenal Independiente del Valle, laakiin waxay Gunners ka imaan doonaan Agosto 2027 markii ay 18 jir noqdaan. Sidaa darteed halkaasa Gunners labadan wiil lagu sii hayn doonaa. Dhinaca kale kooxda Sunderland ayaa ku kalsoon inay qaadan karta Janaya Matteo Guendouzi oo 26 jira, kaasoo Lazio u ciyaaro, horeyna kaga tirsanaan jiray Arsenal, Premier League si fiican u yaqaano, sida The iPaper ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Roma oo weeraryahan u baahan markaan albaabka Spurs ay taagan yihiin, waxayna ka rabaan wiilka dhalinyarada Mathys Tel ay leeyihiin aan nasiya ama aan ku qaadano Janaya si aan kaga faa'iideysano, kadib markii ay Roma ku adkaatay qaadashada Joshua Zirkzee oo Manchester United ka tirsan, sida shabakada Il Messaggero ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United oo garab bidix oo difaac u baahan markaan dabagal gaar waxay ku hayaan difaaca Jarmalka ee garabka bidix ka dheelo, sidoo kale Eintracht Frankfurt u ciyaaro wiilka soo shacbaxay Nathan Brown oo 22 jir ah, lagu qiimeeyo 50 milyan oo euro, inkastoo xitaa Real Madrid iyo Barcelona iyo Man City baadigoob ugu jiraan, sida Florian Plettenberg usoo daabacayo. Dhinaca kale kooxda Spurs oo weeraryahan u baahan Janaya ayagana waxay doonan doonaan Samu Aghehowa oo 21 jira, kaasoo FC Porto u ciyaaro oo dabcan Spanish ah, waxayna u arkaan inuu kooxdan caawin karo kadib markii Spurs ay ku adkaanaysa qaadashada Antoine Semenyo oo dhankaasi Man City inuu ku biraa u badan tahay Janaayo, sida Team Talk ee daabaceyso. Ninkii odagaa Sergio Ramos oo 39 jira kooxdiisii Monterrey uu macsalaameynaya, saa darteed waxaa lagu wadaa Janaayo inuu Yurub kusoo laabtay. AC Milan dalab usoo bandhigtay iyo kooxo kale oo Spanish ah, xitaa French Ligue looga gacan haatina, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Ugu dambeyntii qodobada ka kooban Papers Ingiriiska saaran waxaa kamid ah Steven de Vrij oo dabcan 33 jir oo Dutch oo difaaca kaga dhelay Inter Milan. Waxaa dabagal gaara ku haysa kooxda Nottingham Forest oo rabta ciyaaraanka inay qaataan bisha Janaayo, xilli xagaaga uu noqon doono free player oo Inter Milan si free looga qaadan kara, sida Football Insider ee daabaceyso. Sheekooyinkaas ayaa Papers ka saaran saaxiibayaal, iyo sidoo kale qodob aana Paper saarana jiro oo Daily Mail ay soo daabaceyso ku aadan FIFA ayaa ogolaansho siisay kooxaha Premier League inay hal toddobaad sii haysan karaan ciyaartoyda koobka AFCON ka qayb qaadanayaan, halkii ay soo fasaxi lahayn 21-ka December. At least waxaa la 27-ka 28-ka December ay soo fasaxayaan. Tan waxay u tahay marka good news, waxay u tahay kooxaha ciyaartoyda Afrikaanku joogaan sida United oo kale, Mbeumo iyo ninkii ah Amad Diallo kale xilli hore ma fasaxayaan.
Liverpool Maxamed Saalax ka tagi lahay. Saa darteed marka waa Liverpool iyo Manchester United faa'iido u tahay meeshaas, laakiin raalli ahaada, waxay ahayd 15-ka December in lasoo fasaxo ciyaartoyda. Hadda FIFA waxay dhahdeen 22-ka December soo fasaxa. Saa darteed marka ciyaartoydaas labadan kooxood way caawin karaan sida hadda muuqato. Manchester United Amad iyo waxay kaga dhigantahay inay u ciyaari karaan kulamada soo socda, iyo Nasruwa xataa qayb ka yahay ciyaarta Bournemouth ay wajahaan 15-ka, 14-ka December. Liverpoolna Maxamed Saalax isagana uu ciyaari karaa kulanka Brighton 13-ka December ay wajahayaan sida muuqato. Cumar Marmoushna Man City asigana waa loo dhaafay 14-ka December kulan Crystal Palace ay wajahaan. Marka hore wuxuu ahay oo ay CAF ay dhaheen 15-ka soo dira, laakiin hadda FIFA waxay dhaheen 15-ka lama diraaye, 22-ka wixii ka dambeeya idin imaanaya, maadaama 28-ka, 27 koobka AFCON uu bilaabanaya. Marka akhbaar fiican ay u tahay kooxaha Premier League oo xidigaha Afrikaanta haystaan. Marka dhankaasi waxaan aadaynaa ciyaariga gudaha Spain iyo sheekooyinka Beber saaran. Waxaa aad looga hadlaa dabcan ciyaarta caawa u dhexeysa Barcelona iyo Atletico Madrid laga hadlaa, iyo sidoo kale gabdhaha Isbaanishka tonight ma ku guuleysan karaan koobka UEFA Nations League finaalkiisa ee gabdhaha Jarmalka la ciyaari doonaan lugtii koowaad, maadaama 0-0 la soo galeen. Aan eegna marka Beberiska sheekooyinka saaran. Haddii aan firino shabakada caanka ee lagu magacaabo Sport, waxay leeyihiin Forza Barcelona, Barcelona garabkiinaan nahay. Afar ajanda ayaa ka jirta Barcelona. Ajandaha ugu weyn waxay tahay Hansi Flick iyo kooxdiisa caawa guul u baahan. Flick ciyaarta Deportivo Alaves ma uusan ku qancin bandhiga ee Barcelona sameysay, wuxuu rabaa marka kubad in la haysto, gool la dhasho, difaacan dabcan aad u wanaagsanaado. Sidoo kale Lamine Yamal asigana wuxuu diyaar u yahay caawa inuu kaalintiisa qaato. Julian Alvarez Atletico Madrid hadduu halista ugu badan uu abuuri karo, Yamal asigana waa diyaar. Labada mowduuc kale waxay yihiin Araujo oo kooxda ka codsaday in fasax la siiyo, personal problem haysta, maskaxiyan isku buuqa ninkan. Wuxuu dhahay fadlan aan nasta hal la siiyo fasax, waa la siiyey. Barcelona waxay dhahay marka hal garab istaagay Araujo, xaalad nafsiyana haysato. Mowduuca kale ka hadleen Sport wuxuu yahay Aitana Bonmati oo lugta ka jabsan ka warqabna gabadhan Ballon d'Or saddexda jeer ugu dambeysay qaadatay. Kulanka caa ugu soo horeeya Jarmalkii Isbaanishka dhexmaraya Madrid kala baxayaan finaalaha Nations League, gabadhan daawada ka noqon doontaa. Sport waa garab taagan yihiin. Marka si lamid ah shabakada caanka markii aan fiirino Mundo Deportivo, ayagana Catalan ka soo baxaan, saaxiibayaal, war badan jaraa'idka ma aysan gelin, waxay garab taagan yihiin Barcelona. Waxay leeyihiin laakiin partidos, kan waa kulankii kulamada dheheen, waxayna iska horkeeneen sawirka sida muuqato Yamal iyo Julian Alvarez oo loo arko labada ciyaartan go'aamin karaan. Diego Simeone kooxdiisa form waali ku jiraan, toddobadii kulan ee ugu dambeysay badiyaan. Weliba saaxiibayaal waxaa leeyahay markii la fiirsho si gaare loo soo qaato ciyaarihii xiisaha badnaa ee la ciyaareen, markii la eego dabcan kooxda kubadda cagta ee kulamadii ugu dambeeyay, weliba afarta kulan horyaalka ugu dambeeyay saddex kulan kamid ay guuleysteen. Sidaa darteed form fiican ay ku jiraan. Kooxda Barcelona ay taxadir badan muujiyaan, sababtoo dabinku waxaa leeyahay kulamada waaweyn ay ciyaareen way ku dhaceen. Tusaale ahaan oo kale Paris u baxeen waa laga badiyey, Real Madrid ay la ciyaareen waa laga badiyey, Chelsea la ciyaareen waa laga badiyey. Sidaa darteed Flick iyo kooxdiisa waxaa leeyahay marka caawa waa inay koox weyn ka badiyaan haddii ay rabaan inay bandhigooda ay muujiyaan, sababta ee tonight waxay ugu soo aadaa kulankaaneeto in ay pressureka adduunka uu saaran yahay Flick iyo kooxdiisa. Haddii aysan ciyaartan badin, waxaa le ciyaari waxay ku noqon doontaa culays kale oo koox weyn maba ka badin karaanbo. Dhinaca haddii aan firino majalada caanka ee Marca oo kale, ayagana waxay ka hadlayaan, waxay soo qaateen coverka Weinstein gabdhaha Spanish, waxay dhaheen "Vamos" ayay dhaheen, waa idin garab taaganaa sida hadda muuqato. Weliba caawana guula u baahan gabdhaha Spanishka si ay Aitana Bonmati u garab istaagaan oo dabcan xaalad ku jirto aan ka warqabno jabka ay gaaray. Saa darteed marka gabdhaha Jarmalka waa inay ku kala baxaan leeyihin si koob u qaadaan Aitana ay ku garab istaagaan. Sidoo kale Marca coverka waxay qayb yar ka siiyeen sida muuqato ciyaarta caawi ka hadleen Diego Simeone iyo kooxdiisa guul u baahan. Waxay dhaheen waxaa ishayaan hogaamiyaasha horyaalka Barcelona iyo Atletico Madrid oo damaca kaga jira inay Barcelona garaacaan si ugu dhibcan noqdaan hogaanka ay kala wareegaan. Simeone iyo kooxdiisana wax kastay samayn karaan sida Marca ay leeyihiin. Majalada caanka ASna xaflad sanadle ay dhigteen ay soo qaateen bilada ee baxsheen oo kaleeto, ninkii odagaa bilada ay siiyeen Rafael Nadal oo ciyaaraha ka fadhiisto la macsalaamay, bilad weyn ay siiyeen iyo bilado kale baxsheen oo iska personal ah. Wax weyn AS maanta ma saarna saaxiibayaal. Sheekooyinkaas marka Pepper Spanish ka jiraan. Dhankaasi waxaan tegaynaa ciyaariga gudaha Talyaaniga. What's going on? Waxaa waaye Talyaaniga xaflad weyn dhacday oo ay dabcan ku bixiyeen abaalmarintii sanadlaha September meelahaas lagu dhawaaqay biladaha in ciyaartooyda qaateen, laakiin xalay xafladii weyneed dhacdaa jira aydada saaran. Mawaadiicda kale ku aadan Vlahovic oo Juventus 3 bil markay ugu yartaa maqnaan doono. Aan soo qaadana marka Papers Talyaaniga iyo sheekooyinka ay leeyihiin. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport kale marka koowaad waxay coverka siiyeen nin oday ah oo tenniska looga dambeeyay geeriyooday oo ay leeyihiin ninkii ahaa dabcan Petranegi waa ku garab taaganne, waana qofkii ugu horreeyay Talyaaniga Grand Slam qaataa geeriyooday. Sidaa darteed marka legendigaas markii laga soo tago tenniska kadib, waxay ka hadleen xalay xafladii dhacday, gala event weyn oo Kevin De Bruyne aaraade Scott McTominay lagu guddoonsiiyey laacibka Serie A ugu fiican uu qaatay bandhigii uu sameeyey. Antonio Conte wuxuu qaatay macalinka ugu fiican uu qaatay. Gooldhalintii waa ka warqabna Mateo Retegui waa qaatay. Qadka dhex ugu fiican waxaa la siiyey ciyaaryahanka dabcan tayada wanaagsan ee Serie A ka tegay Tijjani Reijnders oo kooxda AC Milan ka tago Man City ku biiray. Difaaca waxaa loo doortay Alessio Romagnoli.
Aan soo qaadana marka tiimkii Serie A ugu fiicnaane. Goolhaye waxaa loo door Silver oo Roma ka tirsan, Svilar aan dhehe. Difaacyada waa Dumfries oo Inter Milan ah, Rrahmani oo Napoli ah, Bastoni Inter Milan iyo Dimarco Inter Milan. Qadka dhexe McTominay iyo Barella iyo Ronaldo, Lautaro Martinez, Moise Kean iyo Retegui dhanka weerarka ee loo doortay. Kooxdaasna meesha lagu abaalmariyay xafladii weyneed. Marka eventigii gala meeshaas lagu kala baxay oo jaraa'idada Talyaaniga ay ka hadlayaan. Sidoo kale tan Corriere dello Sport markii xafladda ay ka hadleen kadib waxay soo qaateen, daawadayaasha qiimaha badan, ninkaas legendiga Talyaaniga oo geeriyooday, adios ile Nicola Pietrangeli oo ahaa legendiga ugu horeey Grand Slamka qaatay. Waxay ka hadleen Juventus iyo khasaaraha soo gaaray. Vlahovic dhaawac muruqa soo gaaray, 3 bilow garoomada ka maqnaan doonaa. Waa saameynta waxaa le dabcan ee leedahay ciyaaraha faraha badan la ciyaarayo. Marka waxaa la Juventus hogaamiyahooda ugu muhiimsanaa ayaa dhaawacaas dheergala, tonightna Udinese u baxayaan sida muuqato. Sidoo kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen Jamie Vardy oo ciwaanada Serie A Talyaaniga qaatay kadib markii xalay kooxdii high flyingkeedu la gooyay Bologna. 3 gool ayaa dabcan looga badiyay kooxda Bologna iyo 1, ayadoo dabcan Jamie Vardy uu laba gool shabaqa gaarsiiyey. Cremonesena hoose ku jiraan, laakiin Vardy ciwaanka qaato kooxdiisi wuxuu sii wad weyn. Niyadjabkii ugu xumaana Atalanta Bologna way la kulmeen, sababto ee Bologna waxay leeyihiin, saaxiibayaal, 24 dhibcood. Haddii xala badin lahayn 27 dhibcood, horyaalka hal dhibic looga hen lahaa. Guusha Cremonese ay gaareen Vardy uu siinay kaalinta 11aad oo keenay 17 dhibcood ay leeyihiin. Dhinaca kale haddii aan filino majalada caanka ee, saaxiibayaal, lagu magacaabo Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen, waxay soo qaateen xaaladda Juventus ka dhex jirto, oo marka koowaad waxay ka hadleen Vlahovic shock, waxay dhaheen naxdin, Vlahovic dhaawacii serious waa, 3 bilood maqnaan doona. Haddana waxay dhaheen mas'uuliyadda Yildiz oo baryaan haystay 100% ee dhabarka saaran tahay. Kadib waxay soo qaateen xalay xafladii loo qabtay, waa ka warqabnaa, Golden Boyga la siiyey ninkii ahaa Desire Doue. Ciyaartooyda 21 san da'da ka hooseysa bandhiga ee sameeyaan sanadlaha Yurub idile markasta qiimeeyaan. Saa darteed marka Desire Doue ayaa qaatay Golden Boyga xalay, maadaama uu wacdaro u dhigay xilli ciyaareedka hore Paris Saint-Germain Triple Cup uu la qaaday. Haddii aan taariikh ahaan ku laabano marka bixinta Golden Boyga 2003dii bilaaba Tuttosport bilaabeen, waxaana sanad kasta kala qayb qaataan, codkooda dhiibtaan majaladaha Yurub ugu caansan sida Bild oo Jarmal ka soo baxaan, Blick oo Switzerland, A Bola oo Portugal, L'Equipe oo France ah, France Football oo France ka soo baxaan, Marca Spain, Mundo Deportivo oo Spanish ah, Tanai Greek ah, Sport Express oo Russia ah, The Telegraph oo Netherlands laga leeyahay, The Times oo UK ah. Majaladahaasna codkooda dhiibtaan, kadib meesha waxaa lagu doortaa Golden Boy. Saaxiibayaal, markii la fiirsho editionkii 2003dii ugu horreysay waxaa qaatay Rafael, ninkii ahaa Rafael van der Vaart, Ajax ka tirsanay. 2004tii Wayne Rooney qaatay, 2005tii Messi la siiyey, 2006dii waxaa qaatay Cesc Fabregas, 2007dii waxaa qaatay Sergio Aguero, 2008dii waxaa qaatay Anderson oo Manchester United ahay, 2009 waxaa qaatay Alexandre Pato AC Milan ahay, 2010 waxaa qaatay Mario Balotelli, 2011 waxaa qaatay Mario Götze, 2012 waxaa qaatay Isco oo Malaga jooga markaas, 2013 Paul Pogba, 2014 Raheem Sterling Liverpool jooga, 2015 Anthony Martial qaatay, 2016 Renato Sanches ku guuleystay, 2017 ee Kylian Mbappe, 2018 De Ligt qaatay, 2019 Joao Felix, 2020 waxaa qaatay Erling Haaland, 2021 waxaa qaatay Pedri, 2022 waxaa qaatay Gavi, 2023 waxaa la siiyey Jude Bellingham, 2024 waxaa qaatay Lamine Yamal. Haddana waxaa ku guuleystay Desire Doue sida diiwaan gasha. Marka haddii abaalmarintan la kala qaada position ahaan, xataa weerarka ciyaartooyda ka dhinan ugu badan 13 jeer ay qaataan ciyaartooyda weerarka ciyaaraan, qadka dhexe 10, hal difaaca la siiyey waana De Ligt sida xogtan ku diiwaan gasha. Dhalasho ahaanna waxaa ugu badan Isbaanishka oo tiro shan jeer ciyaartooyda qaadeen, Faransiiska afar jeer qaadeen, Ingiriiska saddex jeer, Netherland, Argentina, Brazil iyo Portugal min laba jeer la siiyey ciyaartooyda ka soo jeedaan. Talyaaniga oo bilada baxsadaan hal mar ay qaateen Balotelli, iyo Jarmalka iyo Norway min hal jeer ah. Koox ahaan markii la dhaana waxaa ugu badan Barcelona oo tiro afar jeer lagu qaatay, Borussia Dortmund iyo Manchester United min saddex jeer lagu qaatay, Ajax iyo Atletico Madrid iyo Monaco iyo Benfica iyo Paris Saint-Germain min laba jeer ayaa lagu qaatay, halka Everton iyo Arsenal iyo Milan iyo Man City iyo Inter iyo Malaga iyo Juventus iyo Liverpool iyo Bayern iyo Real Madridna min hal jeer lagu qaatay. Marka Golden Boygana qacan ka siinayna macluumaadkaas ka diiwaan gashan. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.